Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayahan ha samaado. Waa walaalkiinoo idinle mar kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsan tihiin ka mid ahashaha janalkii sida weyn aad ugu xirantihiin ama aad ugu garab taagan tihiin. Inta dib inooga soo birtay waan u mahad celin doonaa, inta soo socotana waynu soo dhoweyn doonaa. Dadka aynan maskaxda, qalbiga iyo quluubtaba aan ka go'i doonin ee ah dadka waqtiga iyo waayaha adagba janalka la soo marayn, waxaan idin leeyahay idinka kun jeer ayaad mahadsan tihiin. Farxad ku noolaada, reynreyn iyo bashbash iyo barwaaqo. Ee haddii aad ku cusub tahay janalka, subscribe noo saar, kambaleelka furo, fideoga noo like gare, sii share gare. Intaas xaggiina weeyaan nagu taakuleeya, meel weynna inoo gaarsiiya. Waad ku mahadsan tihiin, sharaf iyo cizi dushiina ha ahaato ayaan idin leeyahay mar walbo iyo meel walbo iyo waqti walbaba. Aad baad u mahadsan tihiin. Maanta waxaan maanka, maskaxda iyo muruqaba saaran doonaa video yar aan doonaya inaan ka hadlo. Waxay uga hadlayana wax kale maaha, ma ahan in ay markaa anigu dadkii hore yani wadadii maraan aan raaci doono, laakiin waxaan doonayaa dhinacyo badan inaan kaga imaano. Waxaa ka hormari doonto Sharma Boy oo si uga soo hadlay. Marka sida uga soo hadlay, maxaa ku jiro hadalka Sharma Boy? Maxaase kala bixi karnaa? Maxayse tahay arrinka ugu weyn ee markaasi aynu loo baahan yahay inaan ku hadalno? Sababta oo Sharma afka uga dhoorayna maxay tahay? Iyo waxyaabo fara badan waa ku hayaa. Bal hadalka uu Sharma yiri daawasho wacan.
Dad badan baa dhahayo mataqaanaa waa la sixray, kuwa waxay ku leeyihiin dadkaasuu ka tirsan yahay, intuu ka tirsan yahay. Marka xaaladiisa waxaa ka sheekeyn kara qofka shaqsi ahaan ee ugu dhacday waxyaabahaas oo kale, ama qof ka ag dhow qofka ee arrintaa qabsatay. Inta dadka ag joogtay ee ka ag dhoweed arrintaa markii walaalkay qabsanaysay, qof kasoo hadlay ma jiro. Hadda waxaa ka hadlayo dhammaan waa dadan goob joog ahayn.
Sidaa soo wada aragteenba, Sharma Boy waxa uu sheegay dad badan oo markaasi wadanka isaga uu joogay amaba la joogay oo joogo in markaasi ay ahaayeen kuwo aanan ka soo hadlin, halka dadka ka fog ay aad uga soo hadlayeen, markaasina ay uu leeyahay views ayay ku raadsanayeen iyo waxyaabo qaar oo markaa la mid ah. Waxaan doonayaa haddaba dadka isaga u dhowaa maxay uga soo hadli waayeen? Maxayse tahay sababta guud iyo muuqaalka aan ka qaadan karno walaalkeen Omar Barbar ama Cumar? Maxay tahay waxa aan ka qaadan karno hadaladiisa badanaa ee iskhilaafsanaa ee khilaafka weyn uu ka dhex muuqdayna? Ma wax ka dhab ah ayaa jiro oo waxaa jiro wax xagga dambe kasoo riixayo iyo wax kale? Waxaan doonayaa marka ugu horeyso in aan ku hormaro hadalka uu Sharma ka sheegay. Miyaan ku raacsannahay mise waan ka hor imaanaynaa? Hadalka meelo badan ayaa kaga raacsanahay. Waxyaabaha kaga raacsanahay waxaa ka mid ah, xitaa haddii dadkan lagu eedeynayo in ay markaasi isaga waxyeeleynayaan ama intuu ku biiray uu markaasi ka bixi waayey iyagoo uu hanjabayo inay dili doonaan, miyay tahay qof ka badbaadin karo ama qof isku dayi karo inuu markaasi arrinkaasi isaga dhabarka u dhigto oo dhahaya aniga ayaa badbaadin doono Omar oo aniga igu ogaada Soomaaliya, ama youtuber ha ahaado ama qof kaleeta ha ahaada, miyuu jiraa? Maya, ma jiro. Okay, waxyaabaha ugu badan ana hadda intaa fiidiyoyadiisa daawanayay Omar Barbar, waxyaabaha iigu yaabka badnaa ee markaa aan la kulmo waxa ay tahay dad u badan dumar oo waxaa jiraan ninka walaac iyo walwal naftiisa aad ugu sii abuurayo. Tusaale yar ayaan idin siinayaa, iimeelo yar ayaan wax idinka tusin doonaa. Waxaa jirtay gabdho usoo galeen oo yidhaahdeen ka bax lifeka aad ku jirtid si markaa lagu caawiyo, locationka aad taagan tahayna soo dir. Qofkani waxaana ka dareemi karayna oo walaalkeen Omar in maskixiyan u yara buuqsanaa. Qofka markuu maskixiyan u buuqsan yahayna, wax walba oo markaasi naftiisa uu u sheego inay ku badbaadayso wadadeeda ayuu qabtaa. Tusaale ahaan, haddii uu u sheego nafta inay ku badbaadayso inuu cararo oo ordo maanta oo dhan ilaa ee nafta ka baxdo, qofkaasi wuu ordayaa, oo qof walba oo isaga ka daba yimaado ama markaasi gadaashiisa kasoo socdo waxa uu u arkayaa inuu waxyeeleyn rabo. Marka orodkaasi qofka ma daayo ilamaa ee nafta kaga baxdo amaba uu meel isaga haddana naftiisa ay ugu sheegto inuu kubad qabayo ilaa uu ka gaaro. Gabdhaha marka waxa ay markaa aan diidanaa markaa muuqaalka ay ku lahaayeen iskaga bax khadka oo lifeka ka bax, kadibna soo dir locationkaaga. Markii ay hadalladaasi dhagihiisa kusoo dhacaan, si automatically aba waxa uu u sheegaya inay yihiin dad ka mid ah kuwa shirqoolaya ama doonaya loo soo adeegsaday inay nafta dhaafiyaan.
Marka waxaan marka qurux badan xaaladda markii ay sidaa tahay, qof ayuu ku kalsoon yahay. Qof walba adduunyada dul saaran, xaaladda markii ay adag tahay ama ay cakiran tahay oo ay hawsha adag tahay, qof ayaa jirta uu ku kalsoon yahay. Qofkaasi ayaa wanaagsan in loo daayo hawshiisa iyo xooli iyo waxyaabihiisa oo dhanba, in qofka markaa looga dambeeyo, qofka uu sheeganayo qofka loo raadiyo. Kadib haddii wanaag la qabanayo oo aan fiyuus laga doonaynin iyo istusnimo iyo wax aanan markaasi qurux badnayn, waa in qofka loo raadiyo. Hadda markii qofkaa loo helo, waxaa dhici karto in qofka uu ku nafiso, kadibna uu u sheego meesha uu taagan yahay, saas loogu tago, kadibna lagu badbaadiyo. Waxyaabaha ugu badan ee Soomaalida maanta aan kala yaabay ama aan la yaabanaha waxa ay tahay, haddii aad markaasi ay ku arkaan adigoo wax yar si kaa yihiin, waxa ay markiiba kuu sawirayaan ama ay ku leeyihiin waa waalan yahay ama waa waashay. Waxaana inta ugu badan dadkeena waasha waalo waa dadka markaasi iyaga ku dhow amaba dadka markaasi islahay wanaag ayaa qabanaysaa. Waa dadka ugu badan oo ugu faraha badan markaasi ay yacni dhibaatada ka imaato. Omar sida muuqaaladii uu duubay oo dhan waxaa ka dhex muuqday in uu dadka qaar ku tilmaamay in ay ka tirsan yihiin ururka weyn. Marka ururkaasi ayuu waxa uu markaa sheegay in ay dadkaasi ka wada mid yihiin, dhammaanna ay yihiin roboto oo aan maskaxiyan u fadhinin. Haddaba arrinkaasi oo kale marka uu taagan yahay, ama qofka run ha sheego amaba been ha sheego, ama wuxa uu doono ha ka hadlo, ama sida uu doono ha u hadlo, ama xaaladda siday doonto ha ahaato, ama waxa ka jiraan ama yaysan ka jirin, waxa ugu weyn oo loo qaban karaa waxa ay tahay in markaasi maskaxiyan horta qofkan loo dejiyo. Haddii la doono xitaa waxaan waxa ka jiraan oo waxbaa sameeyaan. Wuxuu in badan kusoo celceliyey layma badbaadin karo, ima badbaadi karaysaan oo xaaladeedu waa ay culus tahay. Markaase waxay kasoo dhigeen haddana si kale, xitaa ilaa iyo booliska saska qabay. Waxaa marka qurux badan markaasi oo kale haddii aan run la qabo, xitaa dadka qaar Sweden ayay kasoo hadlayaan, isagana Norway oo joogay, waana Scandinavianka oo wadamada waa isku dhow yihiin. Dadkaas soo hadlaya waxay awood u yeelan kareen ama ay u leeyihiin inay soo baxaan iyo raadiyaan meesha uu joogay, halka uu ka xaal dambeeyey. Waxyaabahaas oo dhan idinkoo qaban karo, in aad maskaxdiisa problem lasii saaro may qurux badnayn. Hadda jawaabtan oo Sharma soo bixiyey, xaqiiqda waxaa ka dhex muuqatay hadallo run ah, wuxuu doon ha ahaado, laakiin hadallo run ah oo markaasi la qaadan kara ayaa u badnaa. Waaba sababta ah usoo qaatay muuqaalkana u jeclaystay inaan uga hadlo. Waxa uu ka hadlay waxa ay ahayd waxa nooga bannaan inta ka fog ayaan sheegayaa. Waxyaabaha inta ka fog uga bannaan waxa ay ahayd in ay u duceeyaan, in ay walaalkeen markaa ay u duceeyaan. Ducada qof ka mid ah ayaa laga aqbali karaa, laakiin haddii aad habaartaan oo tidhahdaan wuu waalan yahay iyo maskaxdiisa ma dhamo iyo amuu gaari isku dhigaa gaari, markuu aad leedihiin ereygaas, horta ereyga aan arkay gabdhaha ay ku lahaayeen waxaa laga yaabaa inuu baabuur isku dhigo ee ha laga gaaro. Waxa u arkay inay u dhiibayaan baaska ah inuu baabuur isku dhigo. Waa taa anay ahaan aan u arkaa ka hadlaya inay baas ahayd oo marka ay ula jeedeen gaaraha isku dhigo, sababtoo qofka haddii la xasuusiyey waxyaaba uusan filanayn, adigoo agtaada mindi taalo isku buuqsa haddii aa ku yidhahda ka war, waxaa laga yaabaa inuu mindida isku dhufto, waa isku dhufan kartaa. Marka arrinkaasi oo kale mid loo baahan yahay mu ahayn. Soomaaliya, bal intaa aan ka taxadirno, walaalkeen aan u duceyno. Hadda xaaladiis way yar ladan tahay, isbitaala la geeyaa laleeyahay. Ilaahay waxaa uga rajaynaynaa in uu markaasi caafimaad taam ah sareeca uu kasoo helo. Isagaa wixii dhaba noo sheegi doono, wixii jira isagaa noola iman doono, wixii jiran isagaa ka sugi doonaa, haddii ay tahay in balwad ahaan loo waalay wax la siiyey iyo haddii ay wax kala tahayba. Intaasna waxaa mar walba idiin sheegaa, u wada duceyno. Waxa uu inooga baahan yahay waa duco oo aan u wada duceyno dhammaantiinba. Reer Sariicaad idinkaa idin heestaay, u wada duceeya. Annan waxaan leenahay Ilaahu noo caafi, Ilaahu noo soo celi. Aad baad umahadsantihiin. Videoga like gareeya, siina share gareeya oo dad badan gaarsiiya si ay u dareemaan aysan maskaxdiisa usii waalin. Aad baad umahadsantihiin. Taa muuqaal xiga ku kulmi doonana dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.